Yimid Muqdisho xilli ay Soomaaliya waajahaysay xaalad bani aadamnimo oo ba'an oo ay sababeen abaaro, macluul iyo amni darro. Wuxuu yimid xilli dunida inteeda badan ay naga sii jeesteen ay naga quusteen. Booqashadaasi waxay siday fariimo cadcad oo ay ugu horreyso in Soomaaliya aan la iloobi karin, iyo in shacabka Soomaaliyeed aysan keligood ahayn, iyo in saaxiibtinimada dhabta ah ay soo ifbaxdo oo keliya xilliyada adag. Booqashadaasi waxay furtay bog cusub oo ku saabsan xiriirka casriga ah ee labada dal, Soomaaliya iyo Turkiga. Tan iyo xilligaas, iskaashigeennu wuxuu ka soo gudbay garab istaag bani aadamnimo, wuxuuna isu beddelay iskaashi ballaaran oo istraatiiji ah oo taabanaya dhinacyada horumarka, waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, amniga, diblomaasiyadda, ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka tooska ah ee labada shacab. Balse wuxuu xuskan maanta dabcan ma daara oo keliya inaan xusno taariikhdaas iyadaa ee lasoo dhaafay, balse wuxuu daaran yahay in aan u beddelno guulihii, inaan u dabaaldegno guulihii iskaashiga, iyo inaan bogaadinno dadka iyo hay'adaha dhisay iskaashigaas, iyo sidoo kale in aan isla qaadanno dhammaanteen horumarinta iskaashigaas mustaqbalka. Markii ay Soomaaliya u baahnayd gargaar bani aadamnimo, walaalaheenna Turkigu wayna garab istaageen. Markii ay Soomaaliya u baahnayd cunto, biyo, caafimaad, gurmad deg dega, Turkiya wayna garab istaageen. Markii ay Soomaaliya bilowday dib u dhiska hay'adaha dowladda, Turkiya wayna garab istaageen. Markii aan bilownay dib u habaynta hay'adaha amniga, Turkiya waxay noqotay saaxiib laysku hadlayn karo oo gacan weyn ka geysta tababarka, horumarinta iyo qalabaynta ciidamadeenna amniga. Markii aan u baahannay kaabayaal dhaqaale iyo isku xidhnaan, connectivity, shirkadaha iyo hay'adaha Turkiga waxay qayb ka noqdeen dib u dhiska Soomaaliya. Markii ay Soomaaliya u baahnayd taageero diblomaasiyadeed iyo garab istaag caalami ah, Turkiya waxay noqotay walaal na garab taagan oo aan naga tegin. Taasi waa sababta ay u tahay in faa'iidada dhabta ah ee iskaashigan lagu cabbiro numbers ama tiro keliya. Iskaashiyada qaar waxaa lagu cabbiri karaa nambaro, qaarna waxaa lagu cabbiraa mashaariic, laakiin iskaashiga ugu qotada dheer waxaa lagu cabbiraa isbeddelka nolosha dadka, hay'adaha iyo rajo soo celinta. Taasi waa tilmaanta iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Mid ka mid ah maalgelinta ugu muhiimsan ama ugu saamaynta badan ee ay Turkigu ku sameeyaan Soomaaliya waa maalgelinta dadka. Kumanaan arday oo Soomaaliyeed ayaa wax ku bartay dalka Turkiga, waxayna dalka ku soo laabteen ayagoo ah dhakhaatiir, injineero, macallimiin, aqoon-yahano, ganacsato, shaqaale dowladeed iyo xirfadlayaal kala duwan. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha munaasabaddan oo aan tiro yarayn ayaa maanta ka mid ah dadkaasi, waxayna caddayn u yihiin in waxbarashadu aysan ahayn oo keliya aqoon la isdhaafsado. Waxbarashadu waxay dhistaa xiriir jiilal badan sii jira. Waxaana doonaynaa in aan sii xoojinno iskaashiga oo la helo deeqo waxbarasho oo badan, cilmi baaris badan, iskaashi jaamacadeed oo badan, isdhaafsi aqoonta tiknolojiyadda iyo fursado badan oo ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku bartaan kuna hal abuuraan. Sababtoo ah Iskaashiga ugu xooggan waa midka dhallinyarada siinaya sababta ay mustaqbalka u aaminayaan. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waa inaan sidoo kale garwaaqsannaa isbeddelka weyn ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay. Soomaaliyada 2026 ma aha Soomaaliyadii 2011. Waxaan soo marnay waddo adag, waxaan soo qaadnay jid dheer. Ciidamadeenna amniga, iyagoo taageero ballaaran ka helaya shacabka Soomaaliyeed, waxay xoreeyeen dhulal badan oo ay kooxaha argagixisadu gacanta ku hayeen. Goobihii ay cabsidu ka talin jirtay maanta waxaa ka dulbabanaya calankeenna buluugga ah. Dugsiyadii ayaa dib loo furay, suuqyo ayaa furmay, bulshadii ayaa heshay adeegyadii asaasiga ahaa. Isla markaana Soomaaliya waxay gaartay horumarro muhiim ah oo dhinacyada dhaqaalaha, bulshada iyo diblomaasiyadda ah. Waxaan dhammaystirnay geedi socodkii deyn cafinta, waxaan ku biirnay bulshada Bariga Afrika, waxaan ka gudubnay cunaqabatayntii hubka ee muddada dheer Soomaaliya saarnayd, waxaana naloo doortay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, annagoo bishii Janawari ee sanadkan 2026 qabannay guddoonka golaha. Guulahan ma aha dhacdooyin lama filaan ah, waxay astaan u yihiin dal dib u soo ceshanaya kalsoonidiisa, sumcaddiisa iyo kaalinta uu ku dhex lahaa dunida inteeda kale.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.